Waa suuqa bartamaha Hargeysa ee santarka. Caawa waxaan dadweynaha Hargeysa, magaalada Hargeysa ku weydiinay maxay caqabadihii kugu dhibka badnaa ee aad kugu adkay kusoo wajahay. Dadweynaha suuqan ku sugan ayaa waxay uga jawaabeen siyaabo kala duwan, ayagoo ka falceliyey qof kastaba wixii uu ugu jawaabay, wixii uu kaga falceliyey iyo siday u soo wajaheen.
Saddexan waa Najma Cabdilaahi Maxamed.
Wala su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jirtaa caqabado kugu adkaaday kusoo wajahay ood markii dambe xalisay?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa maalintii ugula yaabka badna waa yacni jeedaa.
Ya.
Maxaa tidhi?
Caqabado intaad nooleed kusoo wajahay oo kugu adkaadaad markii dambe xalisay.
Waxay ahayd intuu maalin, ma garanaysaa, intuu qof lacag u diro aanu ii soo celininba ayay ahayd.
Marka maalinta maxaa dareentay?
Waxyaabo badan wallaahi.
Waayahay, qaabkii aad u xalisay markii dambe lacagta ma la soo celiyey?
Haa, wii soo celi.
Lacagta maadaala?
Haa.
Waayaad baad mahadsan.
Adaa.
Magacaaga saddexaad, magacaaga saddexaad?
Xamdaa la yidhaa, Xamdaa Khadar.
Waayahay Xamda, su-aasha caawa waxay oranaysaa: ma jira caqabado kugu adkaayo kaa hor yimid xalisay markii dambe intaad nooleed?
Oo mar ay dadi dhaceen weeyaan baheed.
Haye, maxaa markaas?
Lacaga.
Haye.
Waan qaraacay, socdi way diiday laakiin.
Haye.
Ima isiin. Laakiin dhulkaan ka helay.
Haye, markii dambe xagaad ka heshay?
Xaafadahayga.
Haye.
Ayaan ka dhex helay lacagtii.
Markii aad heshay lacagtii maxaa siduu noqday dareenkaaga?
Hooyaa laheedi way ku faraxday.
Haye.
Waan iska siiyey.
Waayo, aad baad mahadsantahay.
Mabsuud Maxamuud Maxamed.
Waayo Mabsuud, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jira caqabado kugu adkaayo xalisay markii dambe?
Haa, way jiraan.
Siyaabaad u xalisay?
Siyaabaan u xalliyey de waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baridid oo aad Ilaahay isku xidhid. Marka dad dee Ilaahay isku xidhid, wax kugu adkaanaya ma jiraan.
Waayahay, caqabadaha aad xalisay iyaga laftarkooda maxaa ahaa inay kula soo gudboonaa?
Dee adduunyada kale way iska dhib badan tahay.
Maxaa ka mid ahaa?
Dee waayaha adduunku ma ka mid ahaa.
Tii ugu darneed haddaad xasuusato?
Dee waxaa iigu darnaa waxa weeyaan sikadiisa in laygu yidhi imtixaan baa la gelaya. Dee markii dambena indhaha mamariyo, Ilaahay baan isku xidhay oo dee ducadii yareed baan akhristay.
Imtixaankaa macallinkuu kuu qariyay?
Ya.
Imtixaankaa waa laguu qariyaad leedahay?
May, layma qarine, macallinku dee wuu sheegay, laakiin anaa maqnaa.
Haye.
Markaa markii dambena sikadiisa.
Maxaad ku maqnay?
Waxaan ku maqnaa dee wax iska caadiya, xanuun iyo wax noocaas.
Waayahay, inaad markii dambe imtixaankii ma baastay?
Haa, alxamdulilah.
Ducadaad ku ducaysatay maxay ahayd inaad?
Waan helay. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla.
Waayaad dad.
Caqabada ku soo mara dee adduunyada wada caqabadaaba.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah adduunyada wax kasta oo maalin waaweynoo cusuba ku baryaaba caqabadiisu wataa. Dee markaa adduunyada inta la nool yahay caqabada waa ku soo maraysaa.
Bal xeeladaad caqabadaha ku xalisay waagi beriga ku soo maray?
Kolley waxa qofka waxa lagu xalinayaa dee qofku inuu qof islaami markuu yahay, dee waa kolba waa arrinka, waa taladu markaas lugaha dhexdooday ka dhalataa. Arrinkaad ku xalinaysaa markaa dee qorshihii baa isku kaa sheegaya oo deetana.
Waayo, ma jiraa laba ilaa laba caqabad, saddex caqabadood dadka u sheegi lahayd iyo qaabab aad u xalisay?
Way jiraan, laakiin ma jecli inaan sheego. Waa.
Amiire Maxamed Axmed, mahadsantii, waan ku dhawaayay.
Waayo Amiiraay, su-aasha caawa waxay ku leedahay: ma jiraa caqabado kugu adkaayo kula soo gudboonaado markii dambe aad xalisay?
Aa, waxyaabo badan.
Waayo, maxaabaad ku xalisay?
In xagga waxbarashadoo kale.
Haye.
Iyo xagga nolol ahaan oo kale.
Waayo, waxbarashadaas aad u xalisay?
Wallaahi horta dee marka hore aad ba u adkeyd, laakiin markii dambaan weynaaday dee taa anaa iska kafaalo qaaday.
Waayo, leefalkaa tahay imika waxbarashada?
Aniga wallaahi haddeer iskuul ma dhigto, laakiin xagga xirfadda.
Iskuulka xaggaad ka gaadhay?
Aniga iskuulka erhkaygii bay igu dambaysay.
Waay, xirfadaha aad imika taqaana aad baratay maxaa ka mid ah?
Xinaha iyo dawaarka iyo makeupka.
Haye, intaaba waad habaysaa?
Haa, intaba.
Hablaha maxaa ka mid ah inaad xirfadahaad kula talin lahayd?
Wallaahi horta hablaha xirfado badan oo gooniyaa baa jira. Marka waxaan odhan lahaa, maxaa yeelay xagga xirfaddaa loo dhaqaaqo idinkoo waxbarashadiina kalena dhiganaya oo labadaba isku wada dhigta baan odhan lahaa.
Waayaha nolosha aidhi haddaad soo gaadhay iskuulkii kaa reebay maxay ka mid ah?
Wallaahi aydhkayga xataa walaal imtixaankii ma gelin, ma dhammaystiran aduu xagga dhaqaale ahaan oo kale.
Waaya, ma xaafadda magaalada degan mise?
Aa, horta dee anigu hooyadii bay soo korsatay, marka hooyadii baa intii hore waxbarashadii iga bixin jirtay. Markan adu xaggaa gaadhin anaa kuudhi iska daayo, faraha ka qaaday.
Marka imika waxbarashadan xirfadaha adaa manage gareeyo bixiya?
Aa, adugu dee.
Waad shaqaysaa?
May, hadeer wallaahi in dhaweyd waan shaqayn jiray, laakiin kabla camal banaay.
Xirfadihii ma jiraan weli qaar aad ku professional tahay baad ku shaqayn karaysaa?
Aa, Iminka dawaarkii iyo xinaaba iyo Adaa mudan walaal.
Waayo, aad baad mahadsanta walaasha. Ma jira caqabado kaa hor yimi
Aniga?
Kula soo gudboonaadaad markii dambe xalisay?
Aa, way jireen iyo imkadaan xaggaa taagan baan ka socdaaba.
Caqabad baa imika jirta?
Caqabad baa imka jirta.
Haa, caawa maxay tahay?
Wallaahi waxaa jirtaniyo waan tahriibnay, ma fahantay? Annagiyo May, waxaan tahriibnay bil ka hor baan tahriibnay, annagiyo shan ninoo saaxiibanay, shanteedii nin anigu.
Tahriibtay? Ilaa meel baad gaadhay?
Yaa, ilaa Addis Ababa gaadhna. Aniga Addis Ababa laga soo celiyay aniga.
Yaa ku soo celiyey?
Yaa, dee waa xertii CID dii meesha joogtay magaalada daadsaneed baa soo celisay. CID odhan karmaayo, waa ay meesha daadsaneed bay haayeen. Afartii nin oo kalena way baxeen. Imka de waxay joogaan Jarmal bay iska dhiibeen, anna halkaasaan joogaa. Caawaasaa suuqa soo galay.
Raggii markaa kula baxay iyagu mid naba tageen?
Way naba tegeen, imika Jarmal bay ka qadaynayaanba.
Waay, sawirka kuu sawirnaa inaad halkan ka baxdo, ood Hargeysa ka baxdo aba Somaliland xaggaa qabato, aba kugu kalifay muxuu ahaa?
Annagoo de waxaa nugu kalifay bilaa camalka iyo suuq taagtaagka iyo de waxaasaa nugu kalifay. Yaa, waxba ka fahmi weyne magaaladii.
Taagtaagga maxaa lagaga baxayaa? Bas dad ID dib u soo celiso, dib u soo celiso.
Waxaa lagaga baxayaa dee shaqaa lagaga baxay in shaqaabo dhallinyarada loo sameeyo.
Waay, halkan fariin aad oran lahayd caqabadaha si looga baxo cid way qusaysaa ma jirto?
Dee madaxweynaha fariin u diri lahaa, waxaa odhan lahaa dee dhalinyartaa suuqa wada joogto wada bilaa camalka, dee shaqo u sameeyo, camal u samee yaa.
Waan ku dhawaay, magacaygu waa Cali Cabdilaahi Cali.
Waayo, su-aasha caawa waxay noo oranaysaa: ma jira intaad nolol caqabado kugu adkaado kaa hor yimid markii dambe xalisay?
Mayo wallaahi, alxamdulilah, waxba ima iman, insha Allah.
Maxaa haddii inaan caqabado kaa hor iman, maxaa sababa saran?
May, kolley dee inta nolosha la nool yahay way kaa hor imanaysaa, laakiin alxamdulilah imika wax caqabado aan ka cawdo ma hayo, alxamdulilah, okay baan ahay.
Ma jirtaa inaan caqabado kaa hor iman cid guusha kuu horseeday natiijada fiicana bilaa caqabada?
Wallaahi dee horta wixii guula waalidkaygunbaa ii horseeda mooyaane, cid kale nolosheeda iga caawisay iyo Ilaahay. Alxamdulilah baan ku jiraa, hooyadii iyo aabbahay baa iga caawiya.
Waayo, aad baad mahadsan.
Ayadana.
Wala marka hore waxa ku soo dhaweynay Xograas, magacaaga saddex.
Magacaygu waa Cismaan Cabdi Cismaan.
Waayo Cismaan, su-aasha caawa waxay noo oranaysaa: ma jira intaad jirto caqabado kaa hor yima kugu adkaadaad markii dambe xalisay?
Way jiraan, haa.
Waayo, qaabkeed u xalisay?
Qaabkaan u xeliyey, wallaahi doorta si adag baan u xalliyey. Wakaa waxay ahayd caqabadaasina waxay ahayd xagga jacaylkay ahayd wakaa.
Waayo, caqabadaha idinkii jacaylka idin dhex galay maxaad soo?
Waxay ahaayeen egast yar ama isku yar dhacno. Markaan isku yar dhacnay waan yar sasabay. Dee waxaan waa hablo, waa sasabaadii ku wanaagsan yihiin. Waan sasabo, waan soo celiyey markii dambana ilaa hadda, laakiin sasabadaasi ku joogtaa.
Sabaadii bay ku joogtaa?
Haa, ilaa hadda.
Waayo, markaa ma eegas baa mise ilaa hadda way idinkula joogtaa?
Maya, waa jacaylkay dhawa, waan iskaga matelaa.
Haye.
Haa, mid Mid midba jinaca la iskaga jara, jinacaa iskaga jarayaa dee.
Mise waa jacayl dhawa? Waayo.
Wakaa.
Inaad ku matasho iyo inay noqon qof caqabadi way kala yara duwan yihiin.
Ay.
Ma caqabad baa jirto oo qofkaagii ba ahayd mise waad ku matalayso?
May, qofkaygay ahayd, qofkaygii.
Hadday caawa ku maqasho inaad leedahay waan matalayay, maxay dareemi kartaa bas?
May, waxaasi sasabaad bay ahayd oo sasabaaddii bay ahayde. Waxaan ku leeyahay xabibi, hayga fogaanay, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Waayo, aad baad.
Inantaana waxaan leeyahay bartaasaan ka salaamaya, waxaan leeyahay xabibi jiro intaad nooshahayba.
Waayo, kuga adkaa kaa hor yimid xalis?
Allah Allah, haa, dee waxaa ka mid ah qaybta ciyaal xaafadka walaal. Noloshay kugu hayaan duurkumay ku imanayaan labada duurnimo markay marayso ay ku odhanayaan dharkii baan soo dhaqaajinaynaa namarew. Marka nabarteedana waan ku salaamay, abti hoos u gala.
Caqabadaha imika waad ka baxdo, waad xalisay miyaa?
May, ilaa haddii haystaan ii soo duceeya, ii soo duceeya walaal gacaliye.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cusmaan.
Waayo, maxaa su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jirtaa caqabada intaad noolad kula soo gudboonaadad markii dambe xalisay?
Way jirtaa, haa.
Waay.
Waxay igu darreyd maalintii aidhimay bishii waxay ahayd sanadkii 2023dii bay ahayd, sanadkii hore oo dhaafay. Saan u dabaaldegayey ayaa ka dhacay dooxa bridgeka Hargeysa ka dhacay dabaaldegii.
Ma noqoto marka?
Markaa waxaan ka jabay, waxaan ka murqacday gacanta ka murqacday, anoo haddana murqaca maaya dabaaldegii ku jiray. Markaa haddana saasaa dhakhtarka adna aadan laygu geeyey, laba cishaan jiif. Markaa
Haye.
Lagama qaadan weli shadad.
Shandadooda ilaalinaysaa?
Ma shadadaha horta nin waxaa jira hablo badanoo na soo maro suuqa ku hablo. Bay, waa caadi, waa caadi. Habluhu horta ma garanaysaa sida marna way nala dhashay, marna waanu dhalay, marna waanu rabnaa kowdhe, waana walaalaheen. Mar walba waxaanu feber samaynaa Sida sixirka u hooseeya aanan kaga iibinaa wax. Hadday maaragtay waxay iyagu ku doonayaan iyo waxay ku doonayaan, waxay iyagu ku doonayaan, haddii annaga isku kaayo bixin weydo, waxay muqaasha anagu nuug taagnayd baan ka siinaa. Markaa saasaan ayaa wax kaga iibinaa.
Waay, muddo intee leg baad iibinaysa shandadaha?
Muddo waxaan iibin jiray iminka sanadku dhowaad baan iibinayay, 9 bilood baan adaha.
Waay, imika waxay sidataa intaanoo shandada culays maanay kugu hayn?
Iminka waxaan sidaa intaas shandadaa baan sidaa.
Culays maanay?
Intaa inteedii baan iska soo dhigay, nin kale aan soo dhiibin. Culaysiguma aha.
Waay, adaa iskale markaa shandadaa iibiya?
Shandadaan anigaa ka xaqlaa.
Adiga ka xaq. Muddo intee leg baad iibinaysa?
9 bilood baan iibinayay.
Faa'iidadooda ka war?
Faa'iidada horta aad iyo aad bay u fiican tahay. Qofba meelashaad ka heshay weeyaan, waa suuq. Qaar baad ka helaysaa sixirkoodii hooseeyood maaragtay ku taagnaa, adig kugu taagnaa. Qaar baad wixii ood kaga baayacday kaa siisanaya. Markaa maalin marna dee marnana waad helaysaa lacag quman baad ka helaysaa, marnana qaar baad ku khasaaraysaa.
Ilaa ay misadaad hooyanaysaa caawa?
Habeenkii waxaan ka rawaxnaa anigu sida qofku u dambeeyaan ahay, inta badan shandadlayowga ayaan ahay.
Goormaad soo qaaday, saaka miya?
Saako subaxii waxaan soo baxaa anigu 9-ka iyo 8-da ayaan soo galaa. Waxaana ka rawaxaa Allahu akbar 12-ka duurnimaan ka baxaa meesha. Waxaana soo galaa casarka markaan salaada laga baxa kabacdi baan meesha soo galaa.
Shaqo kale may jirtaad qabataa mise ayagu maad ka shaqaysaa?
Horta way jirtaa shaqo kaloon qabto. Wixii miis yaroo waxaan leeyahay baalkii shandada waxaan leeyahay, sheeladaa baan leeyahay.
Wala marka hore kusoo dhawaa Xog Raadis, magaca?
Magacayga Mustafa Ibrahim.
Wala magacaaga saddexan marka hore.
Waa magaca Mustafa Ibrahim.
Waayo, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jira caqabado ku soo maray oo aad xalisay markii dambe?
Caqabadaha way fara badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Ya dee nolosheedu waa in badan way soo mareen, dee xallin kari waayeen, laakiin markii dambe xalliyey.
Kuwa aad xallin kari weyday maxaa?
Ya.
Maxaa ahaan kuwa aad xallin?
Dee waxaa xalin waayey dee.
Soo dhawo Xog Raadis, magacaaga saddexan.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Xakiim Axmed Cilmi.
Waayo, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jirta intii aad nolosha nololeed caqabada kugu adkaado kaa hor yimi iyo qaabkii aad u xallisay markii dambe?
Ay, waxa caqabada maan aragoon weelka ahayn.
Weelkaa ugu darna?
Aa, weelka iyo qooshka walaal.
Kuwaas aad u xallisaa marka dambe?
De maxaanu xallin? Waan iska wad wadnaa una Ilaahay naga saaro.
Waayahay, meelaas leedahay uga baxo qooshka iyo weelkaas waa lagaga
Meel lagaga baxsanaya ma laha.
Waa la wadaya.
Waa labada ilaa qiyaamaha.
Hay, xallis kale mala miyaa?
Wallay kat.
Waayo.
Gusha.
Only interview this man, this guy. You come here.
Why? Okay. Answer only.
Yes. Question.
And what was that? Because the problem.
No problem. No, I'm happy. Yes, inshallah. I'm happy. I am happy, very happy, very happy in the Somaliland. And yes, beautiful. Republic, people, all the people Muslim, Republic Muslim, Daily Muslim, good, and I will very happy in the Somaliland. Pakistan. I am from Before 1 year.
Come Hargeisa? For 1 year.
Yes.
Say 1 year.
Yes.
From where?
Construction work. Construction work.
Construction.
Yes. Okay.
Magacaaga saddexan.
Walaa magacayga Baadha ayaa laydhaa.
Waayahay, su-aasha caawa waxayna oranaysaa: ma jira caqabado kugu adkaa intaad noolayd iyo oo kugu adkaadiyo sidaad u xalisay?
Allahaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa mid yaroon gacan gooyeyba.
Gacantood goysaba?
Gam wallaahi. Wax kaleba maa samayna, xaggaasunbay ka gooyey bes, waa kaa.
Waay, maxaad adeegsatay markaad gacanta jaraysa?
Waxaan adeegsaday majarafadan oo ku qoday hoos dhigatay, may hoos dhigatay, waan gooyin dee, anna wax kale maa samayn.
Waay, sidee loo xalliyey marka arrinta?
Waxaa loo xaliyey islaanta la tago na waa kii kontaalood naga xaqay 50, hadda waa 50.
Kontonka yaa bixiyey?
Kontonkii da odaygiiyo islaanta wax taxtaxay, badhna aqaaribkiiyo faalimkaa ga soo ururiye. Markaa waxaan ku leenahay salaaminaa.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Waay, Yaa iminka ninka way laalaadaa.
Markaa imika ninka uu gacan leeyahay? Haye.
Dhibba kumaa u gelinayaan besh wallaahi.
Caawa farriin noocee badan ka marin?
Aa walaa, fariin waxaan u dirayaa ninka dhuuqa ayaa laydhaa. Waxaan ku leeyahay walaa iska xayaa inta nolosha jirta, ma garanaysaa? Yaa waad garanaysaa cafis.
Su-aasha caawa waxay ku oranaysaa: ma jira intii aad jirtay caqabado adag oo kaa hor yimi iyo sidii aad u xalisay?
Wallaahi dee.
Caqabadii ugu horreysay goorta maxayd markiina aan Afrika ka tegay aan ku soo noqday.
Xilli maad
Yaa wallaahi intaan Afrika ka tegay maaragtay anuu sii tahriibay dhexda layga soo qabtee. Yaa caqabadii Haa.
Tahriibkii ma ka badbaaday? Waay, dhibtii tahriibka bal haddaad ka sheegto.
Wallaahi dee anigii nama badan ahaydoo markaanu tahriibno annagoo dhexda sii socnaana la soo qabtay. Markaanu Afrika ku soo noqonaa dee ama Afrika ku soo noqoteen baan sooranay. Waanu qaadan weynina Afrika joogno.
Waayahay, sawirkii aad maalintaad baxaysa haysatay sidee buu ahaa?
Wallaahi dee sawir fiican buu ahaayee wii sawirnaydee Yurub ay sawirantee.
Waay, maanta markaa soo noqotay ma ku faraxsantay inaad waddankaaga ku soo noqotay?
Haa wallaahi waddankaydan ku faraxsanahay dee nabad iyo barwaaqan ku haysanaa waddanka ayada dhalinyaradu iyagunbaa madaxa isku xisaabaad khaldan isku dhuftee. Markaas.
Waay, markaa ma xallisa arrimaha?
Yaa wallaahi waanu xalinay arrimo badan iyo arrimahaasba.
Haa, ninka ciyaarna.
Markaa caqabad adiga waxa kugu haydan markii hore ciyaarta lagaa joojiyo miyaa?
May, oo la idhaahdo iminkoo kale halka waa lagaa waaweyn yahay, ha tegin oo kale, aduu waxaa meeshaa kusoo ciyaarin oo kale, waxaasoo kale aan dhibi jiray. Laakiin imika haddaad markuu qofka iska weynaado waa la iska fasaxayaayo.
Imikood weynaato caqabaddaa waa xalliyay baad leedahay?
Haa, imika caqabadahaas waan xaliyaha.
Waay, marka ugu soo xog raas ba kusoo dhaweynaya magacaaga?
Magacaygu saddexaan Khaali Axmed Cali.
Waay Khaali, su-aasha caawa waxay ku oranaysaa: ma jira caqabado ku soo maray intii aad nooleed oo kugu adkaaday iyo qaabkii aad u xallisay?
Haa, wallaahi way jiraan caqabado aad u badan oo dee iskuulka markaan joogno oo kale ayaan marka ardayda qalimaanta kala saaxiibana aan ka xadno ayaa marka maamulaha loogu odhan ayaan odhanaa annaga qaadnay, marka dambena kadibna marka dambena xalinaa.
Masaad u xallisaa markaad markii hore xadday?
Dee markuu maamuluhu soo istaago idhaahdo dee haddii kale waan icasaynaysa sheega, yaa ardaygii markuu dibadda maamuluhu la baxo xidhaaya dee anigaa qaaday macal ee iga sii daa.
Wala su-aasha caawa waxay nooranaysaa: ma jira caqabado kaa hor yimi intii aad noolayd iyo qaabkii aad u xallisay?
Wallaahi caqabadada way fara badan, ma garanaysaa. Qaar badan waa xaliyay, qaar badan waa xalin kari waayey.
Haye, maxaa ka mid ah?
Kuwaan xaliyay mise kuwaan xalin?
Kuwa aad xalisay, qaar kuwii ku soo wajahayba, labadabadoo noo sharaxay.
Wallaahi kuwaan xaliyay waxaa ka mid ah dee anoo dee kulley shaqooyin badan rajeynay maaragtay, dee aadna dee ugu ducaystay shaqada inaan helo. Alxamdulillah shaqada waan helay. Oo caqabadii ugu horreysay inaan shaqa helay, ma garanaysaa. Alxamdulillah shaqada waan helay. Kuwaan xalina waan rajeynaya Ilaahay inuu Ilaahay.
Kuwa aanad xallin haddaad noo sheegto?
Wallaahi kuwaan xalin weli waxa weeyaan dee waa dhinaca mustaqbalka dee guura, garanaysaa. Aan ku fikirayna mustaqbal yeesho, dee reer yeesho, guursado. Yaa ilaa iminkana wallaahi dee weli maan xalinin oo dee habeen kasta iyo mar kasta waan ku fikiraa inaan dee xaliyo. Oo dee
Marka arrintaas way kugu adagtahay?
Haa, weli adag.
Adiga qaabkii aad u xalisay?
Al iskuulka dee beryahan dee aduu ilaa dee amba foorka ayaan beryahaas nooga caqabado badnay. Dee macallimiintu ay odhan jireen dee aduu dee nala soo saari jiray, dee nala odhan jiray dibadda u baxa. Dee caqabadahaas ee hooyooyinkana loo tegi jiray, dee caqabadahaasaa noogu darnaayo dee.
In lagu soo saaro ood waxaad samaysay lagaa xisaabiyo, bal caqabadaha marka dambe si aad u xallin jirtay?
Dee maalin dee hooyo unbaa loo sheegi jiro, hooyo unbaa.
Saddexaan walaal.
Walaa Yaasmiin Caydarus.
Waayo walaa, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jirtaa intii aad noolayd caqabad kaa hor timi oo kugu adkada ku soo wajahday iyo sida aad u xalisay?
Dee caqabado badan way jiraan, soo maaha?
Waayo, maxaa ka mid ah?
Weyn caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaalida haystaasaa ka mid ah.
Waayo, haddii ma ku soo wajahaan kuwaas?
Haa, aniga way soo wajaheen.
Haye, se ma xalisay mise weli?
May, waan xaliyey. Sababtan ku xaliyeyna waxa weeyaan dulqaadkeeda. Horta dulqaadkeeda haddaad leedahay, aad Ilaahay ku xidhan tahay, waxa ma waayeysa.
Waayo, waxaad sheegtay in age lambar age u dhexeeya ilaa 18 iyo meelahaas inaad
ka badan ilaa 25 meelahaas.
Caqabadaha la kulma.
Haa, caqabadaha.
Aduu dadaa miyaad gaadhay mise
Haa, anigu waan gaadhay maydadaas.
Waaya, markii dadaas ilaa intaas ay kuu soo bilaabantay ilaa maanta, nolosha maxay ku bartay?
Ilaa maanta nolosha waxay bartay samirka. Waayo markaad da'daa soo gaadhid, noloshu mar kasta waxay ku odhanaysaa samiro. Mar kasta dhinac kasta waxa kaa haysta caqabado. Mar haddaad xilligaa soo gaadhid, maaragtay, xagga hadday noqoto maxay tooley familka, xagga maxay tooley dadka ay istaqaanaan oo dhan, qof kastaaba dee saas ku soo eegaya, uu dhankiisu kaa canaanaya, dhan kasta waxa kaaga socota canaan.
Canaantaa maxaad oran kartaa dhalinyartu kaga gudbay?
Canaantaasi horta waxa weeyaan maaha mid lagaga dhex baxayo dadkii ku jeclaa, waayo haddaad maxay toole si kasta haddii lagu canaanto waa mid mooraalkaaga dhisaysa oo maxay toole ku hagaajinaysa. Haddaad ka carartidna dee imika haddii hooyadaa iyo aabbaha ku canaantaan ama ay ku dilaan, dee maaha ka carar maaha, waayo haddaad ka carartid dee dadku jecel ba ka tagto.
Waay wala waxaa jira dhalinyar waddan ka baxa oo shaqa la'aanta ayagoo sababay ayag.
Alxamdulilah wallahi.
Waay, markii aad yareyd ma jireen wax kugu adkaayo kaa hor yimid?
Iyo wallahi wax kasta ii sibaaya.
Maxaa sababad sare kartaa inay fududaadaan?
Faamiligeyga, xaafadayda, maamiya, aaba.
Wax inna kugu adkaada may jirin?
Wallaahi may, intay noloshayda inta yaray waxba iguma adkaan, wixii dambe igu adkaatay wallahi Allah aclam.
Maadaama ay noloshaada xog kugu adkaan intaad noolay, intan aba dhalinta facaaga ah iyo kolley dunidu iska wada caqabada, maxaad oran lahayd waddadaa mar aba waddadaad soo qaadada caqabadaha kaga badbaada ma jira?
Wallaahi dee caqabad kastoo ila timaadaa waxaad iga fadhiisaa hooyadii macaan iyo aabbahay. Wax kasta hadday caqabadda imakaan dhihi karo yani igu soo adkaatay oo dhalinyarta ku adagtay, wallaahi ma garan karayo maanta.
Waay, aad baad mahadsan.
Way walaal.
Waaya wala, su-aasha caawa waxay ku oranaysaa: maxay caqabadii kuugu adkaaya ku soo maray intaad nooleed iyo sidaad u xalisay?
Walaal, waxa caqabadii igu adkeeday soo martaa waxay ahayd deyn laygu lahaa inuu midaan walaalanimo bixiyey baanan ogeyn yaa sharabaadii ahay.
Daynta ayaa kugu lahaa kaa ka soco, daynta ayaa kugu lahaa.
Maymad shariba intii hore caada ugu soo celiye.
Haya, laakiin adigu bointiga ayaa ka tegina
Ma intii hore.
Waaye, marka gorta waxaa kuu soo dhawaynayaa Xograas, magacaaga saddexaad?
Walaa, magacayga saddex waa Cabdisalaam Maxamed Salaan.
Waaye Cabdisalaam, su-aasha caawa waxay ku oranaysaa: maxay intii aad nooleed caqabadii ugu adkaaya ku soo maray iyo qaabkii aad u xalisay?
Wallaahi horta ismilii caqabadaa ku soo maray, laakiin way jiraan caqabado badan oo
Maxaa ka mid ahaa haddaad xasuusato?
Waxaa ka mid ahaa walaal ma fahmayo.
Xograas, magacaaga saddexaad?
Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Waaye Cabdirashiid, su-aasha caawa waxay oranaysaa: maxay ahayd caqabadii kugu adkeeda ku soo martay intaad nooleed iyo sidaad u xalisay?
Noloshii caqabad ugu adkeyd soo martay, wallaahi caqabad ugu adkeyd waxa ay tahay maalin Hargeysa ibnu Garansa Hargeysa waxaa 2017 baa Hargeysaan imid oo Hargeysana faraashaatay kama garanay. Bacdi intaan nimid Hargeysaan halkan Deero Mool ma garansa, Deero Mool intaan hor fadhiistay mid yaraan soo socon kii yaraan uga baxsaday jimbi ugu furayo halkaa inta fadhiistaan noloshii dhinaca u dhaaqay dhinaca kala garawaa. Kabacdi inta soo dhaaqan halkan tiyaatarka waxaan leeyahay kaaraagtiis halkaasna iska fadhiistay, waxaan sameeyey garawaa meelaan ku kacabo. Kabacdi waxaan sameeyey aan intaan halkan ka dhaaqay ayaa mid yaraan saaxiibkana qaraacday noloshii kiiba yimid oo noloshii taas ugu adkay wallahi halkaan yimid magaalada cidna.
Markaad halkaa timi aad Hargeysa timi aad garan weyday cid aad cid kala kulanto, xaggee baad ka timi?
Waxaan ka yimid Burco.
Markaa Hargeysa ku soo eegtad le?
Hargeyso soo eegtay dambe dhinaca u dhaaqay dhinaca kala garan waay.
Taas marka dambe saad wax u xalisay?
Waxaan u xaliyay wallaahi markii dambe maskaxda ugu soo dhacay lambar baan qaraacay kii yaraa baa yimid oo xaafaddu markii dambe waan iskaga baxay magaalada.
Waay, ninkii jambiga kuu furay maxaad leedahay?
Kii jambiga furay wallaahi hadal xun oran maaye, waa sigii ragnimadiisii.
Aadan Jaamac Abwaan Khadar baa la yidhaahdaa.
Waaye Khadarow, haddii dee waxoogaa ka tidhaahdeen maxaabiistii ay dhowaan isweydaarsadeen Somaliland iyo Puntland, sida kuula muuqata?
Runaantii aad iyo aad bay u fiican tahay. Maxbuus xorriyaddiisii helay wax aad iyo aad u qaaliya weeye, waayo maxbuusku marka qofkii la xidhuun baa dee og. Markaa runaantii aad iyo aad bay u fiican tahay in maxbuuska la sii daayo oo la isweydaarsado, waana wax aad iyo aad u fiican, waayo xaggan iyo xaggaa waxaa la isweydaarsaday maxaabiis xidhnayd oo xorriyaddoodii helay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya run ahaantii, waa shay aad u qaaliya, waxay la midoobeen ehliyadoodii. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo fududaysay in maxaabiiska la sii daayo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa maxaabiista in dhar qurux badan loo xidhay oo state ay qaateen ferin borti, wax aad iyo aad u qurux badan iyagoo sita oo tigtayn iyo suur xidhan in la sii daayey. Waxaan kaloo hambalyaynayaa boqorka qaaday, isagoo isagu u dhabar adeegay intuu qaaday kuwii kalena soo wareejiyey. Isaga laftiisana waa taariikh aad iyo aad u dheer.
Oon Soomaali hore uga dhicin. Run ahaantii aad bay qurux badan tahay arrinkaasi, way fiican tahay, waanan hambalyaynayaa aad iyo aad.
Waay, maxay kaaga dhignayd inuu boqorku Boqor Buurmadow ka kaxeeya Hargeysa maxaabiistii ku xidhnayd ee Puntland, saasoo kale ay laysku wadaarsaday tii dhinacaasi ku xidhnayd iyo Puntland, uu boqorku ka dega Garowe?
Run ahaantii waxay iga dhignayd dee waa shay aad u weyn, iyadoo oo maxaabiis la kala hayo laysku wareejinayo in boqor loo dhiibo. Aad iyo aad waa shay u qaaliya, waayo dhaqanku waa waxa weeyaan waa Soomaalida, dhaqanku waa kuwa aad u qaalisan, waa kuway ku kala bixi jireen, waa kuwii kala saari jiray, waa kuwii loo yeedhi jiray markay wax yimaadaan intaasoo kunoo sannadood, waa kuwii soo aasaasay Soomaalida dhaqankeeda iyo adaabteeda iyo asluubteeda, kuwii soo aasaasay weeyaan. Marka halkaa waxay qiimayn ku leedahay in boqor loo dhiibo wax waa shay aad u qaali ah.
Waay, labada dhinacba aad baa loogu soo labisay labada maxaabiisood, iyagoo si heer sareysa loogu soo labisay. Bal habdhaqankaas loola dhaqmay labada dhinacba ula dhaqmeen maxaabiista iyo sidii qurux badnaa isku wadaarsadeen, maxaad ka oran lahayd?
Wallaahi waa very important. Dee maxbuus lahayn jiray waxaynu ogeyn ama isagoo dhibaataysan jeel laga soo saaro oo diifaysan laga soo saaro, laakiin waxa weeyaan very important maxbuus aad moodo wasiir in la keenay Somaliland, in la geeyey Puntland, run ahaantii aad xildhibaan ama moodo ama wasiir moodo, waa shay aad u qaaliya. Inkastay Soomaali yihiin laba Soomaaliyood ay wax kala haystan yihiin oo aanay ahayn dad kaloo wax kala haystay, laakiin haddana halkaas waxay ahayd shay aad iyo aad u qaaliya.
Waay, waxaa jiri jirta maxaabiistan ka horreysay Somaliland iyo Puntland isweydaarsan jireen, maxaad ka xasuustaa?
Run ahaantii way jirtay taas lafteedu, laakiin tani waa tii ka qaalisanayd taa oo ka wanaagsaneed, ka qurux badnayd. Halkaa waxay ka muuqata Soomaalidu dee inay horta tahay dad walaala ah, haddii ay wax kala galaan inay kala dhammaysan karaan, oo wixii dee qofkii Soomaaliga ahaa in la qiimeeyo, in qofkan waa Soomaali, waa Muslim, waa walaalka, waa inaad qiimaysood qiima siiso. Run ahaantii saas aad bay u fiican tahay.
Ka oranaysaa, ma jiraan caqabado kugu adkaa intii aad noolaadaad markii dambe xalisay?
Haa, way jiraan.
Waay, siyaabiyaad ku xalisay?
Siyaabada ku xaliyey, Alla ka bari baa sameeyey. Markii hore waa gaabnaa. Dee imika waa nagaa dheer.
Haye, markaa caqabaddu wuxun baad inaad gaabnaa jirta hadda dheeraad.
Haa.
Waay, xaliddaa dad waxaa jira gaagaaban.
Haa.
Bal xalidda aad xalisay gaabnidaadii hal iyo laba uga sheeg.
Dadka gaagaaban waxaa leeyahay dee Alla hayn dheereey, dee alla bariga lagu kordhiyo. Raggiina waa gaagaaban oo dhan.
Alla barin ba dhigaya.
Haa, caanaha basaabti.
Farriin kale aad u raacin lahayd ma jirtaa?
May wallah, fariin kale waa u raacin lahaa, waa u raacin lahaa, masaakiin dee yaa.
Waay, aad baad mahadsantahay.